Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Halkaan maraynaa waa wadada Hargeysa Bypass oo ka marta magaalada Hargeysa dhanka waqooyi ka marta, kasoo dhacda buuraha Naasa Hablood ilaa iyo magaalada ayay isku xidhaa, kooneeda kale ayay kaga soo dhacdaa halka kantaroolka, dhinaca kalena waxay kaga dhacdaa kantaroolka leeyahay. Markaa muuqaal aad qurux badan baad kasoo duubaynaa. Sida ay socod wanaagsan. Channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe saara, like-tana noo dhaafina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Halkani waa mid ka mid ah waxqabadyada ugu fiican ee laga fuliyey wadada Hargeysa Bypass. Wadadan oo loogu talagalay inay ka yareyso wadada weyn ee main roadka ee magaalada jaamka, islamarkaana ay maraan gaadiidka waaweyn ee ku socda wadanka Itoobiya ee kasoo gooshaya magaalada Berbera. Wadadan oo laga magaalada dusheeda la mariyey ayaa waxay 100% wax ka tari doontaa jaam ka jira magaalada. Tusaale ahaan, dadka magaalada doonaya inay markiiba dhaafaan, aanay jaamka badan ku hakan, ayaa loogu talagalay inay wadada halka maraan iyo gaadiidka waaweyn ee xamuulka. Wadadan waxaa loo sameeyey si heer caalamiya, standardkii wada ee caalamiga ahaa baa lagu dhisay. Waxaa loo sameeyey buundooyinkii ay biyuhu marayeen, qaar kamida biriishaa loo sameeyey, meelo kamida biriishaa la geliyey. Sidoo kale wadadan waxaa loo sameynayaa laydhkii, dhirtii, drainagekii, wax walba. Daawo waxqabadka ka hirgeliya dhulkaaga hooyo.
Su'aal ma ku weydiinaya, Saciid. Aniga intaad waxaasoo dhan iga daysid, injineerka wadadan dhisay magaciisa iyo meesha wax kusoo bartay una sheeg.
Wadadan waxaa maalgeliyey, sida naloo sheegay, waxaa maalgeliyey Ingiriiska, wadanka Ingiriiska maalgeliyey. Waana wadada isku xidhi doonta wadada galbeedka. Injineerka dhisaya dee wadadan weeyaan, wax kale ma leh.
Injineer, su-aashii keliya ku weydiiyey kama jawaabin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa kan baan malaynaya guray halkan waad aragtaa, injineerka malaa waa kan.
Maaha, iska da, iska da, maaha, iska da, maaha. Wadadan ayaa waxaa maalgelinaysa dowladda Ingiriiska. Sida la sheegay, waxaa ku baxaysa lacag ku dhow dhow 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale wadadan waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in loo sameeyey ugu yaraan 24 buundo ama haddii aanay ka badnaynba, waa sida lay sheegay. Waxaana la doonayaa in si dhaqsaa loo dhammaystiro intaana xilliga roobku bilaaban. Bal waxaan doonayaa inaan buuraha Naasahablood aan dusha uga yara baxno, waan halkaa view qurux badan aan idinka duubno. La socod wanaagsan. Bal xayawaanka qofka garanaya soo sheeg magaciisa. Dadka qaarba magac bay u yaqaanaan. Bal qof walba magacaad u taqaanin commentiga kusoo qor. Kolle waa baal adhiga cuna, dadka badankooda way garanayaan. Eriyadan buuraha Naasahablood ayay joogaan, aad bay weliba ugu fara badan yihiin. Xitaa waxaan ku aragnay raad waraabe.
Waa nooc ma Raadkaa waa halkaa maray, halkaa waxaa maray.
Maxay? Asida mid ka baqda xayawaanka.
Halkan waxaa jooga waraabayaal, dawaco, balaayo. Waa hawl badan tahay halkan. Dadaal dheer kadib waanu ku guulaysanay inaanu soo gaadhno figta sare ee buurta Naasa Hablood. Gaadhigayga waad arkaysaan, mid dhagaxoo dhulka yaalla, xabad nacnac yaryara baad moodaa. Xanjada halkaa taalaan ayaanu saarnayn.
Iminka waa xanjo, laakiin mar dhow markaan u tagno gaadhi waafiye buu noqonayaa insha Allah. Tacab baana soo galay, daal fara badan, energy naguma jiro iminka aanu kaga daadegno buurta, laakiin waxaasoo rafaad waxaan u maraynaa asxaabta iyo dadka qaaliga ee ku xidhan channelka AK Vlogs. Fadlan videoga xaqiisa siiya, subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-ta. Dhag dhag dhag, gacantu idinma godan leenahay. Waddada Berbera Corridor si fiican uga bogta. Qaar badan baa Soomaaliga garanaya, weliba daanyeerkan wuxuu si saxa u garanayaa luuqadii cusbada Somaliland. Haddaan imika kula hadlo, weli aad maan baran, beginner baan ahay, haddaan laakiin kula hadlo.
Bal midhyo laba nooga sheeg.
Sheegi kari lahaa.
Midhyo laba nooga sheeg luqadda cusub, annagaan garanayn be.
Luqadii Deeqsan Macalin Caydiid ku haystay weeyaan, waa luqadii Somaliland. Aad buu u garanayaa daanyeerka.
Buurtan oo noqotay runtii astaan qaran, markii hore way ahayd. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay ka dhigi doonto meel loo soo dalxiis tago, isla markaana lagu wareejin doono, sidaas gaara loo samayn doono, sidoo kale laga samayn doono dhul lagu nasto oo beer ah, isla markaana laga samayn doono dhul lagu process gareeyo qashinka iyo waxyaalahaas oo kale oo faa'iido laga dhalin doono. Markaa saas ula socda. Halkana waxay naga marta waddadii Berbera Corridor oo in yar buuraha hoostooda maraysa. Isla markaana waxay noqonaysaa buurta Naasahablood meel aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Xilli xilliyada ka mid ah halkani waxay noqon doontaa magaalo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan idiin soo duubaynaa iyadoo sidan ka duwan oo muuqaal kale leh. Sidaa iyo la socdi wanaagsan. Muuqaalkaas haddaa ku cusub tihiin, aad muuqaalkan furtaan, subscribe saara, haddii kalena like saara. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Iminkana waxaanu aadaynaa meelo kale oo ka mid ah waddada Berbera Corridor oo la sameynayo. Namari.
Waxa ugu badan ee indhahaagu qabanayaan waa dadka dhulka kala iibsanaya oo u wada socda tiim tiim iyo koox koox u wada socda. Waxa kaliya ay meesha u joogaana waa inay dhul iibsadaan. Runtii meeshan oo aada loo camiray, isla markaana dhowaan noqon doonto magaalo ka mid ah ama xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa insha Allah. Sidoo kale waxaan arkayay dhulal aada u jaban oo la kala iibsanayo, oo qiimo jaban la kala siisanayo, 1600 la kala siisanayo, laakiin mustaqbalka meeshan waxay noqon doontaa meelaha ugu qaalisan magaalada Hargeysa.
Halkan sidaad aragtaan waxaa ka socda shaqo muhiim ah oo ah dhismihii waddada Hargeysa Bypass. Si fiican bay oo habsameeya shaqada u socotaa. Maanta waa Jimco, iyadoo Jimco ah ayaa shaqaaluhu haddana nasasho lahayn, islamarkaana waddada toos u dhisaya. Xaggaa hore waxaa ku jira cagafyadii waddada sii banaynayey ee carratuurka simayey. Halkan booyadan way simaysaa, rugleyduna way maraysaa. Waddadu si habsami leh u socotaa. Ku raaxaysta raanka kaaraa.
Daawadayaal, goobtan ayaa ah goob ay maalin dhoweyd dowladda hoose ay burburisay, islamarkaana ay dadku kusoo durkeen, waayo waa dan guud, lama ogola in danta guud la dhisto ama la seesto. Markaa dowladda hoose ayaa cagaf gelisay, gebi ahaanba waa laga burburiyey, seeskiina waa kalka ka muuqda. Haddaba haddii aad dhulka iibsanayso, iska ilaali inaad iibsato dhul aan mulkiyad lahayn amaba dowladda hoose hadhow ay kugu qabsan doonto, waayo waxaa jira dhul u go-an oo ay leedahay buurta Naasa Hablood ay leedahay, islamarkaana loogu talagalay in goob dalxiis laga dhigo, sidoo kale laga sameeyo dhul lagu nasto, laga sameeyo warshado ama dhul qashinka lagu process gareeyo oo loo bedelo mid faa'iido leh. Waa sida ay dowladda hoose ay sheegtay. Markaa dhulkaasi eriyadan ayuu ku jiraa.
Iska hubi haddaad dhul ka iibsanayso halkan inuu yahay dhul hadhow tulaan lagaga daba imaan doonin.
Aad baan u daalanahay, sababtu wax kale maaha, waxaan xagga ugu sarreysa ka baxay buurta Naasa Hablood. Muruqyadoo dhan baa xanuunay. Inkastoo aan ciyaartoy ahay, kubadda aada ciyaaro, haddana taasi waa lecture, kubadda ma ciyaare.
Siciidow, aniga luqadda Somaliland ii sheegnayo, luqaddan waa leeyahay Somaliland baa luqad samaysatay.
Waa luqado fara badan oo isku dhex jira, laakiin weli developerkeedii baa socdaa, designkii baa socdaa, waa la develop gareeyey. In ka mida dadka Somaliland oo yara fahmaya, laakiin awaanadii loo saaray iyo dadkii qoraayada loo saaray maalinba maalinta ka dambaysa dhowr ere bay isu keenaan dhowr, markaa sentence dhammaystiran weli lagama samayn, inkastay dadka qaarkood kuba soo heeseenba.
War waxaan anu la develop garay garan maaye, ilama computer baa dadka markaa.
Kuma soo gaarin. Dee ilaan luuqad kasta dad baa soo dhisay, tanna waa la soo dhisayaa. Waddanka luuqad gaara loo samaynayaa baa layidhi.
War waxaa yeeli mayniniyo, Siciidow, waxaa qori mayniniyo. Maba af Soomaali wax afka Ilaahay noo abuuraan u dhalanay ka tegi mayno hadda
Waa af Soomaali, waa af Soomaali la foorariyey. Iminka wax ka mid a haddaan kuu sheego, lisa, lisa waxa lisa.
Lisa dee waa xoolaha lisa wey.
Maaha. Xagga Somaliland marka la joogo waa salaamu calaykum.
Ya.
Lisa waa salaamu calaykum.
Anu meena Somaliland joogin markaa, Maraykan baan joogaa.
Somaliland aad iyo aad baa horta maanta idiin salaamayaa. Luuqadii cusbeyd ee aan wada dhiganay ee online-ka iyo koorsooyinka aan ku baranay baan Soomaalida kale luuqad waxba aan ka aqoon baan maanta u fasirayaa. Gitrikita gitrikison.
Ictiraafkii waa coming soon.
Dad waddanka dadka jooga ay isku fahmaan Oo gaara.
oo gaara. Luqad labaad.
Oo tusaale ahaan haddii dadka qaar laga dhacayo oo kale dee aad ka dhacayso oo kale.
Horta dal Dal kastaba laba luqadood buu leeyahay. Soomaaliya laba luqadood bay leedahay, waa may iyo maxay. Jabuuti laba luqadood bay leedahay, Soomaaliya Canfari. Etoobiya waxay leedahay dhowr state bay leedahay. Marka nin maxaa luqadda isla imika
Ingiliishta inagu Soomaaliga meesha kama saarayno.
Dee xaa luqadood baa Carabiga.
laakiin Ingiliishta ayaynu ka saarnaa meesha.
Marka imika warka wuxuu ku kooban yahay si Somaliland ictiraafkeeda uu adduunku uu qalinka ugu duugo.
Waa inaad Lacagtii waynu samaysanay.
Dalku inuu laba luqadood yeesho.
Kow, lacagtii waynu samaysanay.
Laba luqadood laga hadlo.
Baasaboorkiina waynu samaysanay. Wax kasta oo wadin leeyahay lagu aqoonsado, luqadda unbaa abti iga dhiman.
Luqad labaad.
Luqad labaad, haa. Luqadda marka la soo dhiso, xitaa dictionaryga dadka qaar waa loo idinku shubayaa, waad akhrisan kartaan. Yaa akhi, naga daay ciyaarta.
Marka waxaad leedahay anigoo Somaliland jooga af kale ku hadlaya.
Waayo af kale maaha, dee waa afka Somaliland.
Waay. Taa bal waan iska, inkastoo aanan qaadan karin, igu adag tahay, bal waan iska liqay.
Dee ma liq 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 dadkana liq. Halkani waa halka ay ka soo bilaabanto wadada Hargeysa Bypass. Sida idin muuqata, halkan waxaa degan shirkadda dhisaysa wadadan. Sidoo kale halkan waxaa ah leerhkii wadada iftiiminayay, islamarkaana sida sahlan uga dhigayay wadada in habeenkii la maro. Sidoo kale halkan waxaa idinka muuqda drainagekii biyaha laga raacinayay wadada si aanay wadadu si sahlan ugu burburin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa vlogii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta iyo comment.